Marka ugu horeyso, Ilaahay baa mahad leh na kulansiiyey, Allah subxaana wa tacaala awoodda leh. Midda labaad, beledka aan joogno oo maanta amniga aan ku haysano, caafimaadka aan ku haysano, carruurtan, alxamdu lilahi tacaala, waa in Ilahi subxana wa tacala lagu mahadiyaa. Dadku markay isku yimaadaanna waxaa loo baahan yahay inay wada tashtaan oo midnimadana ka shaqeeyaan. Midnimadu aad bay muhiim u tahay, weliba dadku markay yar yihiin. Oo Soomaalida hore u tiri, dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku hafiyaan, marka ama waa ku qaadaan. Marka meesha aan joogno Islaamku waa ku yaryahay, Soomaalidu waa ku yar tahay. Dugsiyadii waxaa laga yaabaa ama iskooladii islaamiga ahaa in ayagana waxaa weye aada u bandeen. Waxaa loo baahan yahay midnimaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa weeye ictasimuu bixabli illaahi jamiican, xariga Alle wada qabsada, hana kala tegina. Oo tafaraaruqa Alle subxaana wa tacaala ma jeclo, diintana kama mid ah. Ummaddeenna waa ummatan waaxida, hal ummad weeye. Rabbigeenna waa hal, qur'aankeenna waa hal, Ilaahay waa ku roon yahay, nebigeenna waa hal, qibladeenna waa hal, diinteenna waa hal. Marka annagoo waxaasoo dhan ayna mideeyaan, in aan isu khilaafno waxyaabaha kale aad baa looga fiican yahay. Sidoo kale subxaana wa tacaala waxyaabaha keena uu noo sheegaya Rabbi subxaana wa tacaala midnimada, sabirka ka mid ah. Qofka hadduu sabro, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wa saabiruu, sabra, isabirsiiya. Waxaa laga yaabaa arrin adiga kula quruxsaneen inay dhacdo, ama laga yaabaa sidaa adigu rabtay inay noqon weyso, laakiin midnimada darteed waxaa loo baahan yahay inaan sabirno oo sabirka ku dadaalno. Midnimada wax badan baa loo maraa in la mideeyo ummadda islaamka, wax badan baa loo soo maray. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh isaga uu joogo Maka oo sudayay inuu dhiso dadkii muslimiinta ahaa ayaa qaar ka mid ah la xiray oo bannaanka ayaa lagu xiri jiray, markaasaa la silcin jiray, markaasaa la dili jiray, wax kastaa lagu sameeyey. Nebiga markuu soo agmar wuxuu yidhi: sabran ya aala Yaasir, ina mawcidakum aljanna. Reer aala Yaasirow, reer Yaasirow, sabra, ballankiinu waa jannada. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sabirkaa waa ku guulaystay. Haddii aanu sabirno oo aanu isu cudurdaarno oo aanu isqabsano, guusha waanu gaaraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa midooba, Alle subxaana wa tacaala meelo badan ayuu u diyaariyey oo khayr ah. Ha iskhilaafinuu leeyahay, khilaafka shar buu keenaa. Cabdullahi ibn Mascuud ayaa wuxuu ku khilaafay khaliifatu lmuslimiin, khaliifatu nabi slam, amiir lmu'miniin Cuthmaan ibni Cafaan ayaa wuxuu tukaday afar rakcadood meeshii laga reebay laba rakcadood Mina ma kala joogo xajka. Ibn Mascuud baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: Ibn Mascuud, se waxaa ku dhacday? Ninka Cuthmaana afar buu tukanayaa. Ma jirtuu yidhi, nebiga labuu tukaday, Abubakar labuu tukaday, Cumarna labuu tukaday, waa in laba la tukadaa. Markii Mino la gaaray waxaa la arkay Ibn Mascuud oo afartii tukanayo. Ibn Mascuud waxay afartiiaba tukanaysaa hadda, se wax u jiraan? Wuxuu yidhi: alkhilaafu sharuun, khilaafku waa shar buu yidhi, khilaafku waa shar. Marka khilaafku wuxuu keenaa shar fara badan. Shaydaankana waa meelaha uu ka shaqaysto wey. Shaydaanku meelaha uu ka shaqaysto waxaa weeye dadku inay tafaraaruqaan, dadku inaysan midnimada ay waxaa weye aysan helin. Midnimadu waa awood wey, waxaana lagu helaa sabir iyo dulqaadasho iyo tawaaduc, qofku inuu dhulka isdhigo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qof reer hebel iyo reer hebel iyo waxayna tarayso ma laha. Yaa ugu wanaagsan? Waa qofka ugu cabsi badan, atqaakum, taqwada. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Wax fadli dheeraada ma laha uu leeyahay qofka carabiga carabka ah cajamka uu ku leeyahay ilaa bitaqwa, taqwada mooyaane. Wax kasta oo labada qof u dhaxeeya waa waxa weeye taqwada ugu saraysa. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab.
Dhammaanteen Aadam baan ka nimid. Aadan intuu ka yimid, cara ayaa waxaa laga abuuray, dhoobaa laga abuuray. Dhoobadaasna watan aan ku noqonayno, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Taasaa lagaa soo saaray dhoobadaas, haddana ayadaa lagugu celin, ayadaa lagaa soo saari. In tafaakharna fatiinu asluna wa in tasharafna faturaabu maraduna. Haddii aanu waxa waye dadka iskugu faanno oo aan nidhaahno hebel baa fiican, hebel baa reer hebel ah, hebel baa laandheere ah, hebel baa langaab, haddii aan isnidhaahno, asalkeenna waa dhoobo. Haddii aan sida kalena waxa waye u faanno oo aan isnidhaahno annagaa sharaf badan, meesha loo socdona waa dhoobo. Marka labadaasaa udhexaysa. Inta udhexaysana bini aadan daciif baa tahay oo xanuunsan, marna xanuunsanaayo, mar wax ay ka imaanayaan. Waa qof waxaa tahay bini aadan daciif ah. Meel lagu faano ama meel dadka la iska weynaysiiyo ma joogno. Adduunkan aan joogno tawaaduca waa akhlaaqda nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kibirka maalan, kibirka qofka uu ku jiro jannada ma galo. Nabi sal slam wuxuu yihi: lan yadkhula aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darratin min kibr. Jannada geli maayo qof wax yar oo kibir ah qalbigiisa ku jiro. Mithqaala dara, mithqaala dara maxaa laga wadaa? Waa in yar wey. Kibirka maxaa dhacay oo jannada qofka u geli waaya? Kibir iyo iimaan isma galaan. Kibir iyo iimaan isma qaataan, mana isgalaan. Koobkan ama waxa waa hadda dhaladan qarshadan oo caano ah, haddii dhibic betrool lagu daadiyo, hal dhibic kaliya oo betrool ah, caanuhu waa kala go'ayaan. Laakiin caanaha haddii nus aan ka dhigo, kadibna biyo aan ku daro, weli waa caanihii, waa la barxay, laakiin weli waa caanihii. Dhibicda betroolka waa kibirka, iimaankana waa caanaha. Dhibicdaa hadday ku dhacdo caanaha, kibirka hadduu iimaanka sidaa ugu dhaco, mithqaalu darati min kibir, iimaankoo dhan buu kala goynayaa, iimaankoo dhan buu halaynayaa. Kibirka marka waxyaabaha dadka iimaanka ka qaado weeye. Oo qofka kibirka waxaa badan laga yaabaaba inuu salaad tukan waayo, laga yaabaa inuu Ilaahay caabudi waayo, se kibir baa qalbigiisa ka buuxe. Wuxuu u arkaa asaga inuu wax badan ka weyn yahay, wuxuu u arkaa wax badan inuu ka fiican yahay, wuxuu u arkaa inuu asaga dad kale ka sarreeyo. Qofka muslimka walaalo ayaanu nahay, inama almu'minuuna ikhwa. Annagu walaaltinimadeena waa iimaanka wey, walaaltinimadeena waa iimaanka. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalihiina dhexdooda hagaajiya oo wanaajiya. Waxa waa adduun, waa laga tegayaa. Laakiin qof kasta hadduu yidhahdo aniga waxbaad ka garaaco, mid kalena uu sidaa yidhaahdo, haddii Soomaali hore uu tiri, maxay tiri? Haddii la kala roonaan roob ma do'aa la yidhi. Haddii la kala roonaan roob ma do'o. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa u baahannahay islaamnimada dhab inay naga ahaato. Idkhuluu fi silmi kaafa. Lugna waa kula jirayaa diinta, oo waxyaabaha aniga aan caadi u arko oo diinta waa ku qaadanayaa, lug kalena waa ii laaban tahay, socon mayso. Waxaana looga baahan yahay dhammaanteen, annagoo haddaan iska tegaynin, in aan islaamnimada u galno si kaafa ah, oo wax kasta uu Ilaahay subxana wa tacaala na amraayo, wax kastuu naga reebayo inaan ka rabtoono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu le: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qofka uma haboono qofka mu'minka ah, lab ama dhadig, Ilaahay hadduu shay xukumo, qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, arrinka dadka inay khiyaar u lahaadaan oo aad tirahdo aniga waa la sheegee, laakiin qoftaa reer hebel aniga maba cafin karaba. Ama qofka inuu yidhaahdo anigu dhiigaygaaba nacanba qofta, qofta aniga maba arki kara, ma ogtahay dhiigaygaa nacab. Qof dhiigaada u nacbaado ma jirto. Shaydaan wey waxa shaydaan baa kuu sheekeeyey oo qalbigaada waxa weeye waswaas geliyey. Qofta anigu ma arki karo. Qof kale waxa weeye war kuu soo qaaday, qofka kale u geeyey. Waxaasoo dhan ayaa waxaa keenayo, maxaa keenayo? Waxaa keenayo qofka iimaankiisa inuu hoos u dhaco. Marka sida daraaddeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaanu sabirno, lasu dulqaato. Soomaalida waxaan lagu yaqaanaa dhiigeena kulmuud, aad buu u kulul yahay. War baa laguu soo sheegayaa adigoo hubsan Baa warkii waxaa ku xambaaraysaa wax kale, dhag meeshii waxaaba ka dhacayba dagaal iyo qayli iyo waxa. Dadka aan la degannaha annagu waa aragteen Ugandhiiska, wax baa lasoo sheegayaayo, dadkii ayagoo xataa isu xanaaqsan baa waa la wada socdaayo, waa la wada hadlayaayo, arrinkaasaa jiraa laleeyahayo, fadhi waa la fariisanayaa, dadkii waa kulmayaan. Reer magaalnimo ilbaxnimaday ka mid tahay. Anaga xoogaa waxaa malayn waxaa nagu jiro, xoogaa waxbaa nagu jiro, ma sheegaye, laakiin yaa dadku waxaa loo baahan yahay dadku inay ilbaxnimo ku jirto. Ilbaxnimada waxaa weeye diintuna ayna amrayso. Qofka haddii wax lagaa soo sheega, hataa ilbaabka ka soo galo, horta bal salaan, qofka salaanta ka qaad. Qof baa soo gelayo, inaad ka jeestaaba laga yaabaaba. Maxaa uga jeesanaysaa? Waa war laguu soo sheegay, aadan hubin warkaa, ma hubtid run miya mise been. Qofka wax soo sheesheegana ama wararka qaado, namaamka asagana isku diraha jannada ma galo. Xantana waa laga ilaaliye. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda adanni ithmun, walaa tajasasuu bay walaa yaktab bacdukum bacda. Xanta iska ilaali. Baryahan xanta waxa waaye dadkoo dhan bahalkaana xanka waa xanta waxa waaye waa sii fududeeyey, soo maha? Waa la sii sheegayaa. Sheekooyinkeena baryahan waxaa ku badan, wallaahi xan igama ahane, waxa waaye qoftii heblaaye ahayd saa iyo saa bay samaysay, waaba xamatee. Ma aha inaan xamanayo, ma aha, laakiin runta waxay tahay saa iyo saa iyo saa bay samaysay. Taa naftigeeda xan ah, taa naftigeeda ayaa xan ah. Marka in sha Allahu tacaala aanu iska ilaalin waxyaabaha dadka diinta waxa waaye diinteena duraayo, waxyaabaha mujtamaceena duraayo, waxyaabaha carruurteena waxaa weeye duraayo. Carruurta aad arkaysaan hadda in ag fadhido, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu. Carruurta hadda annagana ag joogto oo ilmaha ida ag fadhiyo waa cajalad wax duubaysa wey, cajalad wax duubaysa. Soo ma arkin qaar la soo geliya internetka ayagoo si dad waaweyn u hadlaya? Yaa cunug yar soo ma arkin oo 7 jir ah ama 6 jir oo qof weyn oo kale u hadlaya telefoonkaas, ma aragteen? Yaa maxaa keenay? Waxaa keenay qofta cunugta yar waxay record garaynaysaa ama ay duubaysaa hooyadeesa u dhaqanto iyo gabdhaha ay la joogto. Markaad wax samaynayso ama adiga aad samaynayso, ilmahan haddii aad been sheegaysid, haddii aad qof xamanaysid, haddii wax kale aad samaynaysid, ilmaha waa arkayaan. Ilmihiina aday waxaa weeye kaa qaadanayaan akhlaaqdaas. Hadday akhlaaqdu wanaagsan tahayna waa wanaagsan tahay, akhlaaqdu hadday waxaa weeye xun tahayna waa waka. Dumarkana Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi naarta waxaa ugu badan dumarka. Hadalkeena ma aha ragga annaga, nebigaa yidhi. Maxaa dhacay baa layidhi? Yakfurna alcashiira. Wanaagga marka loo qabto oo ama odayga intaa wax u sameeyo, hal maalin ba isku dhacaan kasaleda, weligaaba khayr kaama.